Nin arrimaha bulshada ka shaqayn jira wuxuu igu yidhi, inan yaroo ayaa malaa uu iska akhlaaq fiicnaa, dabeete dukaanka u dirtaa, mar walba waa laga qaadaa waxa yaree loo dhiibo. Maalin dambe islaantii garaacday kii yaraa. Kelmad buu ii sheegay, waxay tidhi: "Mar dambe ha soo ooyin, ha lagaa soo ooyo, adigu wax dil, laakiin mar dambe adigu ha soo ooyin." Oo maxaan sameeyaa? Dee wax qaadaad qof ku dhufato. Dee madbaquu midi kala baxay. Dukaankii buu tegey. Dee qoladii Qoladii biishan jirtay baa halkii istaagtay.
Qoladii baratay.
Keen bay yidhahan, waxba dhuuntu ku dhuftay. Dee intii kalena way yaacda, isagiina carar. Markaa dee waad iga arkaya dee adeer. Markaa haddii waalidka lagu tababari waayo ilmaha, waalidku wuu ceeshoodaa mararka qaarkood, wuxuu isna kan dilayaa soo qeyrkii maaha. Yani waddo kale u furan buu waayayaa. Ilaa lalama soo talin. Markuu guursanayana barnaamijyada badan ma arag. Wuxuu isleeyahay kaniba soo saar maaha, dee isna saan ha noqdo. Laakiin dee xal ma keenayso, waata mashkiladaa keentay.
Muxuu soo cabanaya ilmaha yar?
Ha, kii yaraa halkaasuu jaray saa la ii sheegay. Dee sanad dhan buu ku jiray dhakhtarka.